Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan daawadayaal. Maanta magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda dagaal culus. Aroor hore ayay Al-Shabaab qaraxay kusoo weerareen ciidanka dowladda iyo kuwa Macaawisley oo isgarabsanaya. Dagaal jilbaha la isu aastay ayaa halkaasi ka dhacay. Waa berigii hore ee saaka ilaa iyo xilligan oo salaada khudbada ah waxaa soconayo dagaal culus. Dad kala duwan oo isugu jira saraakiil iyo askar ayaa waxyeeloobay, halka xubnihii argagixisada ahaa ee weerarka soo qaaday iyaguna dhankooda la gaarsiiyey khasaare xoog leh. Wararku way isa soo tarayaan. Ilaa iyo hadda dadka waxyeeloobay waxaa ka mid ah taliyihii ururka 86aad guutada 77 oo gurmad ahaan uga baxay degmada Masagaway, isaga oo halkaasi la xaqiijiyey inuu kusoo gaaray dhaawacaan zaa'id u cuslayn ama dhaawacaan darayn. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ah sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdifarey. Waxaa lagu soo waramayaa in uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee geeriyootay. Sidoo kale waxaa la sheegay dhaawacyada askar iyo ciidan kale oo aada u badan. Ceel Dheerna maanta xaalkeeda waa allow sahal. Ciidanka dowladdu way iska caabiyeen xubnihii Al-Shabaab ahaa ee halkaas soo weeraray, iyaga oo ilaa iyo hadda ku mintinaya degmada. Sida aad arkaysaanna weli degmada waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ee Ceeldheer ka imaanaya ayaan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale maxaa xilligan kusoo beegay in kooxda Al-Shabaab ay soo weerarto iyada oo dowladdu ay isu diyaarinayso guluf kale oo dagaal oo ka dhana Al-Shabaab? Taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa maalinimadii shalay dowladda UK waxay ka guddoomeen agab qaraxyada looga hortago, iyaga oo sheegay inay dardargelinayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee Ceeldheer ayaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Hagaag, magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya waxaa ka soconayo dagaal lixaad leh oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca. Weerarkan oo aroor hore ah waxaa la sheegay in kooxda argagixisada ay soo qaaday, iyada oo sida halkan aad ka arki kartaanna qaraxay uu ku bilowday. Qaraxyadaas kadib waxaa xigay dagaal foolka foola. Ciidanka dowladdu way isxijiyeen, waxayna iska caabiyeen xubnihii Shabaabka ahaa ee halkaasi kusoo weeraray. Sidoo kale Masagawaa gurmad ayaa ka yimi oo uu ka mid yahay taliyaha guutada 86aad ee markaasi 77 oo markaasi isagu ka mid ah ragga dhaawacyadu ay soo gaareen. Sida la sheegay, jidgooyo ayay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab inta udhexaysa Masagawaa iyo sidoo kale Ceel Dheer oo ciidankii gurmadka ahaa ayay jidgooyo ku sameeyeen kooxda, laakiin waxaa la sheegay in si fudud ay kusoo mareen ciidamada dowladda oo ay islamarkiiba hubka noociisu culus ay u adeegsadeen, maadaama Shabaabka ugu badan Ceeldheer ay ka dagaalamayeen oo kuwa kan ay ahaayeen kuwa miinooyin halkaas ku aasay oo rabay inay carqaladeeyaan ciidanka gurmadka ah. Al-Shabaab waxaa muuqanaysa inay rabeen in ay dukum daakum ka dhigaan magaaladaas, lana wareegaan aagaga iyo fariisimaha ciidan, sidoo kalena ay si buuxda magaaladaasi u qabsadaan, laakiin waxaa taasi diiday ciidamada dowladda oo maanta la sheegay inay si weyn ugu hortageen kuwa Al-Shabaab. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Cabdifarey ayaa ka mid noqday dadka maanta ku geeriyooda dagaalkaas, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda. Waxaad arkaysaa geesinimada ciidamada dowladdu in ay tahay tii ugu sarreysay. Maantana waxaa muuqanayay in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen kooxda. Aagagooda ayay xijisteen wiilal aada u dhalin yar oo muuqaalo ay isku soo duubeen ku muujinaya in markaasi weli ay iyagu magaalada haystaan. Qarax foolka foola ayaa dhacaya oo askartu u muuqdo oo aan ka fogeyn 300 tallaabo wax ka yar u jira, waxayna huwinayaan rasaas nool nool. Qaraxaasi gudaha kama uusan dhicin, wuxuu ka dhacay xerada banaankeeda oo ay ciidanku ku fashiliyeen. Qorshuhuus wuxuu ahaa iridda xerada inuu soo gaaro, laakiin ciidanka xoogga dalka ayaa ka hortagay. Dhamacda baaruudda ayaa maanta si weyn laysu liqsiiyey, iyada oo halkaasi maanta Al-Shabaab khasaare xoogle lagu gaarsiiyey, sida ciidamada dowladdu ay sheegeen. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo. Al-Shabaab inta badan waxay soo weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda, si gaara kuwa Galgaduud, iyaga oo garab ka helaya xoogooda daacadda u ah. Waxaan helnay muuqaaladii ugu horreeyay ee muujinaya guusha taariikhiga ah ee maanta ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudararka ay ka gaareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oo muuqaaladaas aad ka arki kartaan in kooxdii markaasi weerarka soo qaaday meydadkooda dhulka lagu jiidayo. Inkastoo siyaasadda YouTube aysan ogoleyn oo aan si toosa kula wadaagi karin, haddana qeybta aragtida ee commentska inaan soo dhigo ayaan isku dayayaa, waaba haddii shirkadda iyo ogolaatee. Weli waxaa muuqanaysa dagaalka inuu soconayo oo ciidanka dowladdu ay ku gacan sarreeyaan. Wixii warar ee soo kordha waan eegeynaa. Muuqaalada wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaan kula wadaagayaa. Like saar channelkana, subscribe soo dheh.
Hal mar gadaasheeda qarac ka yeerta, qoragii la koobgaryaha Iyo dhig telefonka. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gudi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro dhan oo shaqaynayo. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladda u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Waxaa la yidhi sargaalka waa hogaamiyaha ciidanka, isagaa hogaamiye ah. Macnuhu waxaa waaye mar hadduu hogaamiye waa sargaalkii la yidhaahdo, sargaalka ah ciidanka kiciya oo hormariya ama kufiya oo hoos u dhiga. Marka waxaa laga yaabaa in sargaalka saraakiisha sidii la rabay aysan u helin aqoon kororsigii iyo tababaradii ay u baahnaayeen. Taa laakiin macnaheedu maahan inuusan qofku waxba naftiisa waxba nafsad ahaan wax u kororsan karin oo qofku wax isbari karin maaha macnaheedu, oo uusan wax aqoon kororsi asaga iskiis u samaysan karin. Arrintaasi markii weliba gaar ahaan ciidanka xoogga dalka laga hadlaayo, wax cudurdaara ma laha. Maxaa yeelay ciidanku wuxuu leeyahay base, wuxuu leeyahay buugyaro oo edebta ka hadlo, buugga disibliinka ayuu leeyahay ciidanka xoogga dalka oo loogu talagalay qofku inuu ku ogaado waajibka saaran iyo xuquuqda uu leeyahay inuu ku ogaado. Markaa saas buugga koowaad aa u furto oo saas aad u fiiriso, waxa koowaad oo arkaysid waxaa waaye maxaa ciidanka yaa ciidan naqan karo oo qoran karo? Qof Soomaali ah oo caafimaad qaba oo lixaadiisa qaba oo qaangaar ah ayaa ciidankaas si ikhtiyaari ah u qoran kara. Ikhtiyaarka maalintuu ikhtiyaarka ciidanka doorto ayuu ikhtiyaarkiisa dhammaaday. Ciidanka nidaamkiisa inuu ku dhaqmaa waa wixii ka dambeeya. Ereyga ku xigana waxaa waaye waajibka. Maxaa waajib oo saaran? Waajibka dhan maxaa lagu soo koobaa? Waxaa la yidhahdaa dhaartaa waajibka lagu soo koobaa. Dhaarta qofka uu dhaaranayo ayaa waajibka saaran lagu soo koobaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan si daacadnimo la ugu shaqaynayo dalka, dadka iyo diinta, inaan u hoggaansamayo xeerarka dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidamada, inaan ku dhaqmayo sharaf, dhiiranaan iyo edeb xilliga nabadda iyo xilliga dagaalka, inaan xafidaayo sirta iyo hantida ciidankan inaan xafidaayo. Waxaasoo dhan aad ku dhaaranayso waxaa waaye waajibkii ku saaraay ayaa dhaarta lagu koobaa halayidhi. Annaga marka saraakiisha la yahay, waxaa la rabaa si waajibkaas loo guto oo askarta la hogaaminayo si hagaagsan loogu hogaamiyo. Waxyaabaha nagala rabo kow waxaa waaye in askariga aan wax dheerna. Macnaha sargaalka waxaa laga rabaa inuu askarigu wax dheer yahay. Muxuu dheer yahay? Aqoonta inuu dheer yahay oo qof wax laga kororsanayo jirta uu yahay sargaalku. Waxaa la yidhaahdaa macalinkeenna waxaa dhihi jiray, haddaad idaa lam tazid cala dunya shay fa anta zaa'idun calayha. Haddaad adduunyada waxaa kusoo kordhin, adaa dheeraad ku ah. Sargaalka marka haddii uusan askarigu wuxuu ka faa'iidaya aysan jirin oo aqoon uga horreynin oo uu akhlaaqda uga horreynin oo tusaale oo disbliinka uga horreynin oo wax kastoo oo laga reebo qofkaani ilan asaa muraayaddu iska dhex arkaayo uusan arkayn, uusan sameynaynin, macnuhu waxaa waaye wixii nagala rabay, waajibka laga rabay ma gudayo hayno. Waa waxyaabaha nagala rabo waxaa ka mid a xuduurka. Taliyaha qaybtana waa joogaa, qofka sargaalka hadda ama Goofguduud ama Owdiinla ku haya ciidanka iyo kan Bardaale iyo furmaha magaalada laga ilaalinayo ku haya ciidanka la jooga iyo kan magaalada dhex jiifta inay isku xuquuq noqdaan maaha. Taliyuhu waa inuu warqad ka qoraa ninkaas xuquuqda ka joojiyaa, kadibna lala xisaabtamaa. Kaas iyo kan hadday isku xuquuq noqdaan, macnuhu waxaa waaye shaqa maso carabta waay. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid a dabeecadda inuu qofka uga dheer yahay. Waxyaabaha askarta inuu dheeraado sargaalka laga rabo dabeecaddaa ka mid a. Maxaa yeelay inaad ciidanka hogaamiso waxay kaaga baahan tahay laba shay. Waxay kaaga baahan tahay inaad ciidanka waktina siiso, masaaxo iyo masaafo ay ku shaqeeyaanna siiso, si qaladaadka ay galaan aada u saxdo. Qaladkooda haddaadan sixi karin waxma dheerid waa macnaheeda mogtahay. Shayga labaad ay kaaga baahan tahay waxaa waaye dabeecadda. Innaga askari oo kaamil ah ma raadinayno. Askari qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, hore uu soconayo qaladki waayo waxaan raadinayno. Ee askari kaamil ah oo maxaa la yidhahdaa malaa'ig ah ma raadiyo hayno. Askari malaa'ig ah oon dembi aanan gelin oo macsuum ah ma raadiyo hayno. Macnaha waxaan raadinaynaa qof qaldamaayo, qaladkiisa wax ka baranayo, qaladka gal aan u noqonayna. Qaladkaas marka inuu wax ka baro, hor u qaadaya laga rabaa sargaalka laga rabaa waa macnaheeda. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oon saraakiisha ka rabno waxaa waaye in dareenka amniga iyo dareenka iyo dhowraafka iyo dhugmashada waxa ka socda reedaha inuu qabo waayo oo uu dareen amni leeyahay sargaalka. 2024-kiyaan waxaan wareysanay nin sargaal oo ciidamada ka tirsanaya la xiray oo argagixisada u shaqeynaya Shabaab ahaa. Waa wareysta marka su'aalaan weydiinaya.
Su-aalihii waxa taariikhdiisa, shabaabka meeshuu ka raacay iyo argagixisadan soo ula shaqeeyey iyo muddadu la shaqeeyay, waxaas waxyaabihii waxayna la galeen waxaa ka mid ahay, waxaan dhahay, adiga meeqa sana adoo argagixiyo la shaqeeyhay ciidanka aa ku milneed? Wuxuu yidhi 7 sano lasoo dhaafay nimankaas waa la shaqeynaya, waxaase ugu dareed 3dii sane lasoo dhaafay aad ula shaqeeyey u dhah. Weligaa qof ciidanka kamid oo kaa shakiye ma jiraan oo kaa shakiyo dhahay oo adiga naftigaagana waa lagu ogaada istiri? Wuxuu yidhi haa, waa jiryaa. Ayaamihii dagaalada ka socdeen Galguduud, ciidamada dagaalada ku jira uu ahay sargaalka, sargaalun ahaa ninkaas aan wareysanayo. Wuxuu yidhi maalin aniga oo taliyaha guutada la fadhiyo ayaa nimanka odayaasha ahay argixisada ay soo waceen, taleefonkeygan qaatay, meel 10 mitir ugu yaraan u jirto aan istaagay, iyagaan la hadlayay. Wiil yaroo askarta ka mid ah ee taliyaha ilaalisa hal mar gadaasheedaa qarac ka yeerta, qoragii la koobgaryaha iyo dhig taleefonka. Markaan gadaal u fiiriyey waa wiilkii taliyaha la socdaba, sargaalka ninkii taliyaha la socday oo anaga nala joogay waaba ninka qoriga dhig dhahay. Maxaa dhacay? Qoriga shabaab baa taa, dhig taleefonka, dhig taleefonka uu dhaho. Taliyihii guutadu halkaas fadhiyay ayaa soo arkou dhahay ninkii inuu qori ugu hayo. Wuu soo orday, waree qoriga hoos u dhig, qoriga hoos u dhig, asoo dhahay noo imaado. Maxaa hore sargaal inuu yahay ma ogda, maxaa qoriga u qabata waay? Wuxuu yidhi ninkan shabaab waa, yaa kuu sheega waa? Wuxuu yidhi taliyow, ilaa bishaan dhamman fiirinaya ninkan, marka adiga aad taleefonka ku hadlaysid asagoo kula fadhiyaa taleefonka, ama madaxdaadina la hadashaa, ehelkaagina la hadashaa, laakiin asa markuu taleefon soo dhaco inti istaago oo xagga kale inti istaago hadlaa maalin kasta. Dhowr maraa isku day inuu wuxuu sheegaya dhegeysto, hoos u hadlaa, ma maqlayso warkiisa. Marka ninkan waxaa adiga qarinayn oo asiga qarinaya maxay tuu dhah? Ninkaas waa dareenkiisa u fiicnaa imi soo maa? Taliyuhu maxaa la rabay? Inuu taleefon ka qaado, su'aal weydiiyo lama rabinu. Askarigii intuu qoriga ka dejiyey oo canaan iyo dharbaxsho isugu daray oo yidhi, waryaa ninka sargaalka waa inaa ixtiraamtaa, bax. Meeshaas markay amarayso, yacni dhugmada iyo dareenka askariga uu leeyahay iyo dareen la'aanta sargaalka taliyaha dhamka ah meesha ayaa meeshay kala taagan yihiin fahmi macnaha. Hadaa fahantaa malena, waxaa la rabaa inuu sargaalka dareenkiisa joogaa la rabaa. Mar dambe hadda taliyahan isla joognay ayaamihii furmaha ka shaqaynayn ayaan taliyihii guutada laftigiisa arkay. Ninkii hebel ahayo sargaalka ahayo la xiri jir ma taqaani waay? Haa waay. Ninkaas nin fiican oo ahayo dhah. Oo maxaa ku fiicnaa waay? Nin saqiyahu ahayo dhah. Tiiba ka daranba, tii askariga ka daranba oo sheegay ninka. See ku ogaatay inuu saqi ahayo waay? Wuxuu yidhi ayaamihii oo howlgallada socdeen oo howlgallada bilowga ahaayeen 3 sano ka hor, dagaaladuu nagula jiro ninkaasi, waa tii taliyuhu iyo talisku ay amreen in ciidamada furmaha ee dagaalada ku jiro aanan qaad laga dabageynin oon qaad loo geynin, dadka ganacsatada qaadkana laga joojiyey. Dhowr mar annaga naftigeena dadka ka wacyigeliyaan ku jirnay. Wuxuu yidhi asaa mootooyin inta diro qaadka soo gudi jiro, dadka muhiimka ah noo sii jiro oo shaqaynayo. Macnuhu maxaa mataqaanaa? Macnuhu waxaa waaye halka maalin lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay lacagta bishii mushaarka ay dowladdu u siiso. Fiiri dareenka meesha, dareen xumada meesha la eg tahay. Halka berdhii lacagta uu bixinayo uu qaad intuu soo qaado dadka qaar uu siinayo, inta cunto uu wax ka dabageeyahay, macnuhu waxaa waaye maalintaas lacagta uu bixinayo waxay ka badan tahay mushaarka ay dowladdu siiso. Taliyaha aanan askariga la socdo lacagta uu isticmaalaya aanan war ka haynin qarashka ku baxaya, oo taleefonka ku hadlaya aan war ka haynin, oo taariikhdiisa iyo akhlaaqdiisa aan war ka haynin. Maxaa yeelay qofkaani akhlaaqdiisa iyo taariikhdiisa inaad wadato waa laga rabaa, inaad dalacaad ka qorto ama dalacaad la'aan ka qorto la rabaa mogta. Ninka aanan war ka haynin ninkaas muxuu soo ku joogaa magaaladaas? Macnaha soo dadka ku hogaamiya, soo dadka soo ku hogaami kara? Ma hogaami kara. Macnaha sideedaba waa inaad hoosta ka xariiqdaan, ma jiro qof awood iyo hub uu haysto naftiisa iyo nafta dadka ku ilaali kara ma jiro, nabadna ku keeni kara ma jiro. Taariikhdana ma dhicinba. Nabad awood laguma keenay, xogta aad helaysidaa lagu keenaa. Xogta inaad heshana waxaa ka horeysa horta inaad dareen leedahay oo waxa reedahada ka socdo aad ogaa karto. Qofkaani muxuu u socdaa? Dareenkane sidiisaba, dareenkane waxa ugu markii dareenku dareen amni yahayba, askariga iyo sarkaalka askarigaa ku fiican. Waa inaad si fiican u dhegaysataan askarta aad xukuntaan oo aad dhegta u raadhicisaan oo tixgelisaan. Tixgelisaan keliya maaha, hadalkooda aad meesha ka qaadaan oo aad dareensiisaan In ay qayb weyn ka yihiin waxa socda. Maxaa yeelay askariga xeradan hadda aan joogno, qofka soo galay iyo qofka ka baxay iyo wuxuu u wato qofkaas agabka u watay iyo inta maruu bishaan soo galay, cidda sheegi karta waa askarta maamulaysa xerada, ee taliyaha ma sheegi karin. Haddii marka warbixinta la sii lahay oo istaag, jeeso, bax dhaho, macnuhu waxaa waaye asagana wax ma soo kordhinaayo, ummaddana zaa'iduu ku yahay, khataruuna ku yahay ummadda. Dareenka amniga waa in la ilaaliyo. Awood iyo xoog qof naftiisa ku ilaali kara ma lehe, dareenkiina horta nafta ku ilaaliya. Askartana aad iyo aad ha loo dhegeysto warkooda. Arrimaha muhiimka marka waxaa ka mid a oo ciidanka laga rabo in ay tusaale ugu noqdaan shaqada askarta oo aanan magaalada keliya la joogin. Dhaarta waxaa ka mid ahay inaan u hoggaansamayo amarka madaxda aa ka mid ahayd. Macnaha dhaarta marka la dhaaranayo waxaa ka mid ah inaan amarka taliyaha iyo madaxda sare ee dalka inuu u hoggaansamayo. Amarkaasi loo hoggaansamayo waxaa waaye in askartu, inay saraakiishu, inay askarta bannaanka u wada baxday, bannaanka ka shaqeyso. Waxay ka imaan kartaa in saraakiishu iyaga horta ay bannaanka ay u tagaan. Askarigu waa qof caadiya. Askariga kula shaqeynayo talada shaqada u dirayso waa qof caadiya oo mararka qaarkood kaa caqli badan oo kaa maskax badan oo amniga iyo marka laga hadlaayo dareenka amniga kaaga badan, ileen asaa practic ugu jira hawshii. Tool aad adeegsanaysid iyo robot aad adiga adeegsanaysid oo shaqeyhaya maaha. Inaa marka adiga inaad ta tagto, haddaa adiga tagto asoonan ku warsanin oo ku ag jooga, ku ag fadhiha. Geesinimada waa la baraa dadka, shaqo wanaagga dadka waa la baraa, dabeecadda wanaagsan dadka waa la baraa, akhlaaqda wanaagsan dadka waa la baraa, danta guud qofka inuu ka shaqeeyo oo danta gaara meel dhulka dhigo oo danta guud kor u qaado qofka waa la baraa. Waxaasoo dhan askarta ciddii bar lahayd saraakiisha waa inaad bartaanaa laydinka rabaa oo asaas u shaqaysaan. Qofka sargaalka ah hadduu ogyahay askarigu inuu howlgalka uu qabta ka been sheegayo oo soo u qabto ka been sheegayo oo qofka dhibka soo gaaro oo qof xun ka dhigayo oo wixii lagu soo qaado, agabka laga soo qaado cadowga asaga qaadanayo, waxaasoo dhan hadduu ogyahay askariguna, waxaa la yidhahdaa qofka odayga guriga hadduu gurbaanka garaaco, ciyaalku waa cayaarayaane mogta, ciyaalku waa cayaarayaan. Sargaalka hadduu gurbaanka garaaco, askartuna waa cayaaraya. Sargaalka hadduu xanaaqo, askarigu dadkuu dilaa sidiisaba. Haduusu qofka sargaalka qof dabeecad adagoo caroohaya noqdo, askariguna ilaan sargaalkii caro waa kasoo xiratay, sargaal ka sarreeyaaba carooday mogta, asiguna dadka dilaa u furan, dadkuu dilaa. Macnaha dadka akhlaaqda iyo wanaagga iyo disbliinka iyo tusaalaha iyo waxaasaa loo noqdo xuduurka. Taliyow, wax badana ishuwan, ciidanku waa ishuwan yahay. Waxaan ishuwan inaan lakala qaadaa la rabaa. Qofka shaqeyhayana shaqa loo diro, qofka aan shaqeyhayni waxa adcaful iimaan waxaa ah lacagta noogala reebo, lacagta dowladda laga reebo, isla xisaabtankiisi iyo wixiisaba intaan la gaarin horta lacagta dowladda iyo mushaarka uusan naga qaadan oo laga reebo. Saraakiisha waxaan kusoo xiraa hadalkan: war dareenku ha shaqeeyo, askarta taladoodana hala qaato, dalkan ha loo shaqeeyo. Aada umahadsantiin.